Waxay uga dan leeyihiin ama danta ay uga jeedaanna waxaa weeye waa laba nooc waayo. Mid weli waa joognaa inay maaragtay u sheegaan ciidamada SSC iyo maxaanku idhaahdaa to dee bulshada areada ka agdhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay deganeyd, islamarkaana aysan jirin wax dagaalaha oo ka dhacay kadib dhowr iyo 20 maalmood oo dagaal halkaasi uu ka socday. Waxaan eegi doonaa bal labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, waa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, iyo xaaladdu sida ay tahay, maxaase la filayaa saacadaha ama maalmaha soo aadan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo isagu arrimahaas aan wax ka weydiin doona hadduu Eebbaha wadula ogolaado. Jaamac, oo soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawa.
Laascaanood maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay waa ay deganayd, maanta laakiin xoogaa way yar maaragtay waxaa ka muuqday xoogaa inay ka bedelan tahay sidii hore. Waa la istuuriyeeyey, dagaal baa adigu dhacay dhinaca madaafiicda ah. Maleeshiyaadka duulaanka ee maamulka Hargeysa ayaa waxa ay bilaabeen in ay soo duqeeyaan fadhiisimaha ciidamka xaqudirirka ah ee SSC ay ku sugan yihiin. Waxaana halkaasi labada dhinac ay isku weydaarsadeen madaafiicda. Somaliland waa ka hadashay dhinaceeda oo waxay sheegtay in maaragtay to yani markay iyadu wax weerarto waxay yidhahdaan waan soo weeraray, markii laga adkaadana waxay yidhahdaan waan isdifaacnay. Waa iska maaragtay waa iska amar Ilaahay wey. Nooc canwaj ahay u shaqeeyaan mogta oo maamul waxaa weye dabamar ah. Marka madaafiic bay adigu kusoo tuureen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Ciidamada SSC na madaafiic kale ugu jawaabeen. Halkaasi xoogaa xaalad kacsanaana yaa maanta ka jirta. Labada dhinacna wax allaale iyo wixii diyaargarow ahaa ee ay samayn karayeen way sameeyeen. Somaliland maleeshiyada hor leh ayay soo aruurisay. Dad qaaqaawan oo tiro badan baa la keenay oo maxaanku idhahdaa baadiyaha laga soo raafay iyo tuulooyinka kore. Horey wixii maleeshiya joogay ilaa iyo oromadii dhoobneyd Hargeysa iyo Boorame iyo meesha la yidhaahdo Gabiley waa lasoo xaabiyey, wixii oo dhan waa la keenay.
Marka madaarka ka qayb galaysa?
Oromadu ahaa dagaalka ka qayb galaysaa, oromadii baalashlayaasha ahayd, kuwii maxaanku idhahdaa waardiyaha ahaa, kuwii maxaanku dhahaa yacni nooc kaste oo dadkii halkaa joogay.
Marka dad aan tababaray sida uga qayb galaya?
Dee looma baahnaba tababarkooda. Meesha inay ka muuqdaan oo muujiyaan xoogaa maaragtay tiro yaa laga doonaya, la yidhahdaa ciidan badan baa meesha jooga. Wakaasaa marka hawshu sidaasay hadda u muuqataa, maantana istuurtuurkaasaa dhacay.
Waatay Somaliland iyada war-saxaafeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta waxa ay tiri kooxa nabadiida iyo Puntland iyo argagixiso ayaa saaka weerar kusoo qaaday fariisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda, waana iska difaaceen. Arrintaas.
Hadalkaasi waa dee waa wixii hore ay u sheegi jireen uun, wax hadda macno ah oo uu leeyahay ma ay jirto. Hadalkaasi waa maaragtaa inay uun dhahaan waana la soo weeraray, waa wax iska caado ah. Waxa wax weeraraya ama wax tuurtuurhayana waa iyaga. Waxay uga dan leeyihiin ama danta ay uga jeedaanna waxaa weeye waa laba nooc waayo. Mid weli waa joognaa inay maaragtay u sheegaan ciidamada SSC iyo maxaanku idhaahdaa to dee bulshada areada ka agdhow oo la maqla xabadda oo la yidhaahdo weli waa joogaan nimankii. Mid waa midaas oo waa midda koowaad. Waa midda labaadee culayska iyo cadaadiska caalamiga ah ee saaran ee dhinacyada badan ka saaran iyo culayska gudaha ee saaran iyadana inay maaragtay isaga khafiifiyaan waana la soo weerarayda oo ay saxaafadda mariyaan inay yihiin yacni kuwa iyagu isdifaacaya oo weerar lagu yahay. Waa intaasay uga jeedaan, laakiin labada midna waxba ka socon mahaya oo adduunkuna waa og yahay inay iyagu yihiin duulaan oo soo qaadeen dagaal dulmi iyo xaqdarro ku salaysan oo ay doonayeen inay ku xasuuqaan maxaanku idhahdaa shacabka reer Laascaanood. Sideedabana waa in hal ogaadaa muhiim ah. Somaliland maanta rajo kama qabto, wayna og tahay inaanay Laascaanood dib u qabsanaynin, wayna suuragal u ahayn waqti xaadirkan, weligeedna ayna u suuragelaynin.
Mid mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Laakiin hadda waxaa weeye khasaare maxaad geysan kartaan wey, isba maxaad dhib geysan kartaan?
Maxaa danoo marka ugu jirta inay dhib geystaan?
Taa iyagaa la weydiinayaa.
Waad.
Laakiin habdhaqanka iyo nooca ay u socdaan ayaa waxa uu yahay intee in la eg baad khasaare geysan kartaan. Yacni Muuse maleeshiyadan meesha uu keenay ma uu raba inay noqdaan, meesha inay ku dhammaadaan bay rabaan, yuu rabaa oo doonaya. Sababtoo ah hadday noqdaan dhib bay la noqonayaan. Ciidan laga soo adkaaday oo lasoo jabiyey waxaa weeye gadood buu samaynayaa, beelbeel buu u kala baxayaa, nin waliba qoriga iyo gaariga uu wata isagaa iska leho qaadanaya oo kaxaysanaya.
Waad.
Soo aan garan. Haddii taasi ay bilaabatana dee waa la kala tegey. Dal ama dowladina waxay ku dhisan tahay waa ciidanka oo maxaan ku idhahdaa waa aasaaska koowaad weeye. Kuwan haddii la celiyo Muuse u daran. Marka intii la celin lahaa ee meeshaas maaragtay to dhib kale iyagu ay keeni lahaayeen oo xaafad xaafad u kala bixi lahaayeen, waxaa weeye meeshan in lagu hayo, iyaguna waxay dili karaan ay dilaan, iyagana halkaa lagu soo afjaro.
Waad.
Waa mowqifka iyo go'aanka rasmiga ah ee Muuse Biixi. Wixii uu kusoo kordhin karana uu kusoo kordhiyo.
Waad.
Ciidankii isaga ku ilaalin lahaa kursiga laakiin waa diyaar, dagaal ma gelin.
Waa kayd meel
Waa Goryacawl ma leeyahay joogaan.
Hay.
Iyo adigu dhowr xero oo Hargeysa agteeda, Biirjaax iyo Goryacawl iyo adigu eeriyada meelahaas ay joogaanoo waa maleeshiya beeleed caadiya wey kuwaas, oo waa xaafadda isagu uu ka soo jeedo, halkaasay joogaan. Kuwaas waxaa weeye cadowga gudaha kuwii la diriri lahaa wey, kuwana cadowgii banaanka.
Waad.
Wax allaale iyo wixii maleeshiya cadowga banaanka loo soo qaaday lama doonayo inay Hargeysa ku noqdaan.
Waa tahay. Dhinaca dadka deegaanka iyaga ka waran xaggooda, see xaaladda?
Dadka deegaanku isdifaac bay ku jiraan. Dadka deegaanku waxay ilaalinayaan sharafka, karaamada iyo cizigooda. Dadka deegaanku waxay gaadheen guulo Alle subxaanahu watacaala uu ku manaystay. Dadka deegaanku waxa weeye iyagu laba arrin unbay mid taagan yihiin, wax kale oo ay maaragtay dan ka leeyihiin ma jirto. Waa laba mid uun, ixdal xusnayn, labada midkood inay gaadhaan unbaa muhiim u ah mooyaane, wax kale oo maaragtay ay dan ka leeyihiin ama maaragtay laga sheegahayaa ma jiro. Inay shahiidaan oo ay tii wanaagsanayd ay maxaan ku idhahdaa ku baxaan oo ay ridaha iyo raalli aanshaha Alle ay maaragtay to halkaa ka helaan, iyo inay guulaystaan oo ay deegaankooda iyo xuduudahooda soo xidhaan.
Waad.
Wakaasa waxaa ka go-an dadkaas inay xuduudahooda soo xidhaan.
Waad.
Waana u sheegaynaa.
Maxaad leedahay?
Xuduudihiina xidha, xaafad waliba xuduudeeda ha xidhato. Meesha nin walba isagaa la iskale moogtahay dayrka gurigiisa.
Marka Awood marka ma u leeyahay inay xuduudaha soo xidhaan?
Taas dee way iska caddahay, wax walba oo gacantiisa horta ku jiraan. Awooddu ma aha ta bani aadamka ee waa ta Alla wey. Soo ma garan? Ta Alle marka laga yimaado ee iyadu kama dambaysta ahee go'an, haddana casharadii ay dhigeen iyo maxaanku idhahdaa to hadda in la hor taagan yahay oo ay ciidamada ay taagan yihiin hana la fasaxo, garaadadu hana fasaxaan. Ile garaadadu waa kuwii ku maqnaa wadahadallada iyo arrimaha noocaasa. Culays badan baa saaran garaadada inaan tallaabo la qaadin, laakiin layslamaba soo gaadheenba halkan layslama soo gaadheen haddii hadda maaragtay to aan ciidanka la hor joogin oo garaadadu iyo maxaanku idhahdaa to hoggaanka siyaasadda ee bulshadaasi ayna hadda maaragtay to ixtiraamaynin tallaabooyinka caalamiga ah ee la doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Hawshu sidan maaha mar la kala bixi lahaa.
Waad.
Wakaasa.
Xalka Laascaanood muxuu ku jira?
Halka Laascaanood wuxuu ku jira waa la wada arkaa, laakiin lama yeelayo. Halka Laascaanood wuxuu ku jiraa maleeshiyada Muuse Biixi oo deegaanka isaga baxda,
Waad.
tagta xuduud beeleedka ay wadaagaan labada beelood.
Oo ka baxa Laascaanood.
Haa.
Waad.
Xuduudda Harti iyo Isaaq iyo Faqishini waa in maxaan ku idhahdaa to sida ay u kala degan yihiin ay qolo waliba xuduuddeeda ugu ekaato. Taa ma aha macnaheeda yacni in balaaye iyo baas la abuuraya, ee waa xalka keliya ee dhiiggani uu ku joogsan kara wey.
Waad.
Waa xalka keliya ee saamixi kara wada hadal hadiiba loo maba aniga ima muuqato wax laga wada hadlo, maba jirtaba wax laga wada hadli karo iyo wax la isugu imaanaya ma jiraan. Waradeer intaadu ha ku qaado, anigana intaydu hay qaado.
Waad.
Soo ma garan?
Markii wadahadal la yidhahdana, waxa laga wada hadlaya waa daris wanaag iyo walaaltinimo iyo, maxaanku idhaahdaa, to xigaalanimadii iyo wixii horey u jiri jiray see dib loogu soo celiyaa. Dadku waxay yeelanayaan wax badan bay yeelanayaan, baahiyahoodaa iska badan, howlahoodaa iska badan, wax waliba waxaan ku idhaahdaa to way ka dhexeeyaan dadkan, laakiin siyaasadda iyo maamulku kama dhaxaynayo.
Waat.
Deegaanka waa la wada degaa, meelo badanoo la wada degaa jirta, ceelasha waa laga wada cabaa, waa budqabe iyo biyoqabe isu baahan. Maanta haddii kan daruur roob ay ka da'do deegaankiisa, waa la isugu tegayaa, hadday kan ka da'dana sidoo kale. Wixii isdhexgalkaas iyo wadadaaqaas iyo deganaanshaha bulsho ah waxa weeyaan waa caadi oo Soomaalidu intay ka guurto, maxaan ku idhahdaa, Boorama iyo Hargeysa yaa waxaa lasoo daaqaa Dhagax Buur iyo, maxaan ku idhahdaa, Nogob iyo Fiiq baa lasoo daaqaa. Soomada garan oo dadkeennu waa dad xoolo dhaqato ah oo mawaashidaasaa hogaaminaysa. Meeshii roobku ka da'a unbaana kolba yaa la aadayaa. Waxaa weeye marka waxa laga wada hadlayo waa wax cayiman oo la yaqaano, waxa aan laga wada hadlaynina waa wax cayiman oo la yaqaano. Sideedaba Laascaanood cidna heshiis kulama gelayso iyada maamulkeeda iyo siyaasadeeda iyo, maxaan ku idhaahdaa, to hoggaankeeda.
Waat.
Soo garan, ayadaa iskale maamulkeeda iyo siyaasadeeda iyo hoggaankeeda. Haday geedaha la fuulayaan iyagay u taallaa. Cid u sheegaysa iyo cid u meerinaysa iyo cid, maxaan ku idhahdaa, ay kala gorgortamayaan ma ay jirto. Xalka waxaan leeyahay marka anigu ha lagu shaqeeyo caqliga kiisa wanaagsan, hana la ogaado inaanay beelina aqbalaynin waxa beel kale ay diiday, inaan beelina beel maquunin karin, inaan maamulna maamul maquunin karin. Shalay haddii burar kuu ruqruqeen, shalay maanta ma aha, berrina maanta noqon mayso. Adduunkuna waa saaca bisaaca. Intuu kor kuu wadi karay waa kuu waday, intuu dhulka kugu hayn karay waa kugu hayay. Yacni sanado badan oo lasoo dhaafay ree SSC waxa weeye adduunkaa gacan bidixaynayo dhulka ku hayay. Maxaan ku idhaahdaa to Somalilandna xoogaa adduunkaa yar kor u hayay. Waxaana keenaya waa waayaha adduunka. Hadaad adigu gaf samayso waa lagaa goynayaa. Meeshii shalay ay Somaliland joogtay maanta waxaa joogta SSC baa joogta.
Waat.
Kaasa soo arkayn maamulkii iyo haykalkii dawliga ahaa oo durba dhidibada loo taagay, dowladdii hoose oo shaqaynaysa, booliiskii oo la howlgeliyey oo shaqaynaya, canshuurtii dib loo aruurinayo, dib loo qaadayo, maxaanku idhaahdaa to dhammaan nidaamkii dawliga ahaa iyo haykalkiisii oo hadda dib loo howlgeliyey, magaaladii oo siraadan oo jaandheerta iyo, maxaanku idhaahdaa to batarka iyo ceerigaabada dhexdeeda lagu boodayay iyo dhaantada oo maxaanku wax walba sidii loogu talagalay ay ku socdaan, bulshadu ay dib maaragtayto u hanatay haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay, maxaanku idhahdaa, kooxda qowleysatada ee Hargeysa joogta ay ka xayuubiyeen. Haatan wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Muhiimaddu waa intaa.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaana ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.